Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu xusi doonaa in sha Allahu 15 wasiya linayli najaax, 15 dardaaran oo la xidhiidha sidaynu u gaadhi lahayn guul iyo horumar. Waa arrimihii rawxaaniyaadka dhisaya iyo qalbiga si uu qofku sahay u qaato. Dardaaranadaas waxaa kow ka ah: calayka bitaqwa Allah fa hiya khayru zaad. Alla kacabsiga inuu qof waliba ogaado sahayna ka u fiican weeye. Markaad doonayso horumar, waxyaabaha lagu xaqiijiyo adduuniya aakhirada waa in aynu Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu siin doonaa makhraj. Makhrajku waxa weeye meel kastaoo cidhiidhiyo uu galo waddo uga baxo. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay dadkii muuminiintaa buu u yeedho, wuxuu ihi: haddaa Ilaahay ka cabsataan mushkiladiinna wuu furdaamin. Marka furaha guushu iyo horumarku waa in addoonka Ilaahay qalbigiisa ku weyn oonu Ilaahay qalbigiisa ka maqnaanayn. Taasi waa qodobka koowaad oo wax walba uu leeyahay soo Ilaahay kuma arkayo. Arrinta labaad waxa weeye laa tay-as, ha quusanin. Oo waxaa la yidhaahda quustu qofka mu'minkaa dhaqankiisa maaha. Inaad faraj helaysa ha ka quusanin, naxariista Ilaahay ha ka quusanin, cidhiidhiga inaad ka baxaysa ha ka quusanin. Inaad quusataa waa guuldaro. Ilaahay baa wuxu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedoo fariintan addoommahayga gaadhsiiya, waxaad u sheegtaad ku tidhaahdaa addoommahaygii naftooda ku xadgudbayow, kuwii naftooda ku xadgudbay buu Ilaahay leeyahay addoommahaygiiyow, oo haddana u yeedhaya. Laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Marka taasina waa midh aada u muhiimoo qofka muuminka ahi isdhigan maayo ee camalka uu samaynaya, laakiin rajo ku nool weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye atqin camalak tuxaqiq innajaax. Camalkaaga waa inaad hagaajisaa oo aad ku xaragootaa, oo camalkaagu mid diineed iyo mid duunyaba wax sugan waa inuu yahay, oo shaqo fiicanaad qabataa oona naftaada caamaynin, ummaddana aanad caamaynin, ciddaad u shaqaynaysa caamaynin. Haddaad camal cibaado diiniya qabanaysana ku xaragood. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiid saxiixoo Dabaraani warinayo: in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Ilaahay midkiin wuu jeclaadaa markuu shaqo qabto oo shaqadaa uu wanaajiyo. Qofka muuminka ahi hagrasho ma leh, qawda maqashiina ma leh, laakiin waa qof xaslasho badan oo xigmad ku soconaya oo wuxuu qabanaya ku xaragoonaya. Marka arrintaasina waxyaabaha farxadda keentay ka mid iyo guusha. Arrinka afraad waxa weeye akthir tafaa'ul, inaynu tafaa'ulka badino. Tafaa'ulku waxa weeyaan aanad noqonin qof baasaysi badan oo sharaysanaya wax oo cidhiidhi ku sugan oo shakisan, laakiin adigoo kolleyba sababaha qaadanaya oo dadaalaya, haddana waa in tafaa'ulka wanaagsan aada ogaata. Nebigu waxa uhi: yucjibuni alfa'lu alxasan, aniga tafaa'ulka wanaagsan baa iga farxiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga tadayur ku weydiiyey oo wuxuu idhi: mararka qaarkood waxa dhacdo wax laabtayada soo wareega oo macnaha ku meera oo aanu shaki nagu abuura. Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: falaa yasudannakum, shakiga noocaas iyo baasaysigaasi waxaad doonaysa iyuu idinka hor joogsanin. Idan markaa qofka muuminka ahi tafaa'ul ku wanaajinaya saadaasha waxaanaynu nidhaahno saadaal wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan. Maaha qof wax walba ka dayriya ee wax walba waxa wanaagsan buu tafaa'ulaya.
Si aad najaax u gaadho adduun iyo aakhiraba, iyaaka wa dulm. Waxaynu iska ilaalinaynaa shayga loo yaqaano gardarrada, inaad naftaada ku gardarooto ama ehelkaaga ama ummadaada, taana waad iska ilaalinaysaa. Moxamed Ibnu Siriin, taabiciga la odhan jiray oo imaam xigmad badan ahaa, ayaa qofka isagoo arrintan kala talinaya ayaa waxa uu ihi: dulmuka liakhiika an tadkura minhu aswa'a maa ra'ayta wa taktuma khayrah. Walaalkaa waa dulmiday haddii wixii aad ku aragtay gafa wax ka weyn aad ku sheegto. Maalan gaf baad ku aragtay, weynaysaad u saartay oo waad u buunbuunisay, waad dulmiday buu leeyahy. Wixii khayr ahaa ee aad ku aragtayna waad qarisay. Ile Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaana aakhiro markuu camalada addoommaha u miisaamayo, sharkiiyo khayrka labadaba in la miisaamayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofku hadduu khayr sameeyeyna wuu arkay, hadduu shar sameeyeyna wuu arkay. Marka adigii inaad khayrkii qariso oo aad sharkii sheegto keliya, ama sharka aad u buunbuunisay iyo gefku ku dhacay, iyada laftigeedaa dulmiya. Marka waxyaabaha qofka farxadda iyo sacaadada iyo nasashada iyo guusha u sababo waxaa ka mid ah an yabtacida can idulm, gardarrada dadka inuu iska daayo, dhinac kastay tahayba, naftooda, maalkooda, sharaftooda. Qofku raaxu ku noolaanaya iyo sacaada. Waxaa ka mid a dardaaranada: idaa najaxta fii amrin fa iyaaka waalguruur. Marka had iyo jeer arrin aad ku guulaysato, waxaad iska ilaalisaa inaad isla fagadh tidhaahdo ama aad isqaadqaaddo ama aada isfaaniso. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu arkay waxaa ka amar qaadanaya collaala ciidamada jin iyo insi iyo xayawaan iyo shimbiraba leh, ayaa wuxuu uhi: haada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur. Wax alla waxaasoo dhan waa Ilaahay fadligiisa, waxaanuu i eegayaa inaan u mahadnaqa iyo inaan ka gaaloobo. Marka wixii Ilaahay uu ku hirgeliyaba, sidaa Nebi Sulaymaan, waa inaad tidhaahdaa: haada min fadli rabbi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu walaa taftakhiruu, aw an tawaadacuu xataa laa yaftakhira axadu calaa axad, aw xataa laa yafkhara axad calaa axad. Ilaahay baa wuxuu ii waaxday tawaaduca. Ogaada, tawaaducu waa isgaabinta iyo isyaraynta iyo inaad isdhuldhigto oo qofna qof kale markaa aanu u faanin. Markaa shayga la yidhaahdo wixii kuu soo kordheed ku guulaysataa waa fadli Ilaahaye, waxba ha ku faanin. Waxyaabaha qofka guusha u sababay arrintaasina ka mid tahay. Idan arrinkaa kalaynu xusi lahayn waxa weeye ee toddobaad: ida stansart aw ida intasarta cala alkhusuum falaa tushmit. Marka dadaa ishayseen aad ka guulaysato ama aad ka gacan sarrayso oo muslimiinta ka mid ah, dee waad doodayseen maalan, waxbaa isku hayseen, wixii waad ku guulaysatay, sidaadii bay noqotay. Markay arrintu noocaa u dhacdana ha ku wiirsanin, ha ku wiirsanin oo ku wiirsigu ma wanaagsanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun. Sukhriyada waxaa la yidhaahda iyo isxaqiraadda ayaa Ilaahay Qur'aanka uu ku diiday subxaanahu wa tacaala. Afar baa isaguna waxau ahaa: laa tudhir ishamaatata liakhiik. Ha u muujisanin walaalkaa inaad ku faraxsan tahay dhibkiisa. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay isaga ka qaado, adigana ku ibtileeyo. Xadiidka culimmadu daciif bay ku tilmaameen, laakiin macnaha uu sheegayaabaa saxa. Marka kuwiirsiga waxa la cid kastoo dhib ku dhacay, ama kayshayseen ha ahaado ama mid kale ha ahaado muslimiinta ka mid ah, ha ku wiirsanina. Taana inaad iska ilaaliso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka kaleynu xusi lahayn waxa weeye: ikhtar sadiiqan saalixan, saaxiib wanaagsan dooro. Sacaadada, farxadda nolosha waxa ka qayba iyo guusheeda iyo horumarkeeda inaanu kaa xumaanin rakaabku Iyo ciddaad la saaxiibayso ama aada la socoto. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam taa uu inagala dardaarmo, waxa uu lahaa: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Wardadiow, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkiisa, ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Waa hadday caruurta tay, dumarka, ragga, madaxda. Asaaxibu saaxibu bay idhahdaan carabtu. Saaxiibku wuu ku jiidayaa, si aanad ogeyn buu kuu jiidayaa, dhaqankiisa dhibcuu kugu dhibcinayaa. Maalin walba in yaroo dhibcaa ayaad qaadanaysaa dhaqankiisa ah. Waxay carabtu idhaahdaan: laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi faina alqariina bilqariini yaqtadi. Waxba qofka ha waraysaninka uu yahaye, saaxiibbadiisa uun eeg. Saaxiibku saaxiibku ku daydaa. Markaa mushkilad badan saaxiibkaa keena. Hadduu saaxiibkaagu wanaagsan yahayna, khayrkaad higsanaysaa. Marka intaasay inoogu joogi doonaa casharkan imika isagoo kooban. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dardaarannadaa sideedaynu qaadanay inuu inagu anfaco. Aadda waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.